Waxaynu gelaynaa part two, qaybtii labaad, waa structure questions, waa su-aalihii structure-ka ahaa. Marka su-aasha ugu horeysa waxa lagu yiri: "Name the organs of circulatory system." Waxaad magacaabaysaa markaa waa maxay xubnihii habdhiska dhiig wareeg. Habdhiska dhiig wareegu saddex xubnood buu ka koobnaa: waa heart, wadnaha, blood dhiigga, iyo blood vessels, iyo xididada dhiigga. Saddexdaas ka koobnaa. Waay, saddexdaas mid ku qori doonta. Ta labaad, the table below shows the parts of skeleton and its organs that are shielded. Match each organ and it is waxa weye shielded. Waxaa lagu yiri markaa tablekan hoose wuxuu ina tusinayaa markaa qaybaha skeletal systemka ama habdhiska qolfoofta and its organs, iyo xubnaheeda, that are shielded, uu ilaaliyo markaas, shielded, uu ilaaliyo weeyaan. Match hadda waxaa lagu yiri waxaad isku beegtaa each organs, xubin kasta, and it is shielded, iyo meesha ilaalisa markaa, iyo meesha ilaaliso. Marka halkan waxaa inoo yaala skeletal partiski, halkan waxaa inoo yaqaana mana organs oo of his shielded, uu ilaaliyo markaas. Marka qaybaha skeletal systemka waxaa kamid ah kow, hibiska. Hibisku iyagu waxay ilaaliyaan D-da oo ah kuwan A iyo B baynu bixin doonaa. Ka waxaan ka dhigan doonaa tusaale ahaan, kaba soo qaad si aynu iskugu beegano, taa A baynu ka dhiganaa, taana B baynu ka dhigananaa, tana C baynu ka dhiganaa. Tana D baynu ka dhigananaa. Okay, markaynu sidaa sameyno, hadda waxaan odhanaynaa hibisku waxay iyagu ilaaliyaan, ay protect gareeyaan bladder and in the womb. Ha, waa maxay? Skull wey halkaas, skills maaha, skills maaha, ereygaas uu qaldan yahay. Markaa skull wey, skull waa dhakadii weeyaan. Way skull bay taas noqonaysaa, waa dhakadii. Dhakadu hadda waxay ilaalisaa iyada brain and eyes, maskaxda iyo indhaha. Marka iyadana halkaas C baynu ku horqori doonaa. Waxaan leenahay iyadu hibisku waa maxay? D bay ahayd taasi, D, tanna waa C markaas. Way ribiska feedhuhu iyagu maxay ilaaliyaan? Waxay ilaaliyaan markaas waa maxay? Heart and lungs. Tanna waxay noqonaysaa markaa B bay noqonaysaa marka. Waayo, backbone, lafdhabartuna waa maxay? Eeda iyaduna noqonaysaa, waxay ilaalisaa iyaduna spinal cord. Spinal cord. Haddii halma halkan A iyo one iyo haddii halkan tusaale A iyo B iyo C iyo D noo taalo, tusaale haddaynu kan kaba soo qaadno, taa aynu one siino, taana two aynu siino, ay waa one iyo two iyo three iyo four haddaynu kala siino, waxaad oran kartaaba spinal cordka waxaa iskale maxay? Four. Halkaasaad four saa ugu horqori kartaa. Backbone, lafdhabarta, waxaan jeedaa heart, wadnaha, waxaa ilaaliya waa maxay? Sambabada oo maxaya oo maxay wata? Three, three. Waayahay, brain and eyes waxaa ilaaliya two oo wata maxay? Oo ay tahay skull. Kana waa maxay? Waxa ilaaliya waa maxay? Waa one oo hibiskiya. Marka xubnaha ilaaliya iyagu waxay kala yihiin intaba saasaad u kala qoran kartaa. Haddii kalena waxa weeye A iyo B daas dee sidaa ugu horqori kartaa, taasaad ku horqori kartaa, qaabkaasaad u samayn kartaa. Marka muhiimaddu waa inaad ardayga fahmo. Kulle imtixaanku qayb buu dhexdan buu halkan qayb buu ku lahaa. Waxaan filaya inaan halkan naga yar maqan tahay. Qayb buu dhexdan ku lahaa halkan. Marka A iyo B iyo C baa kula qornay markaas loogu talagalay in lagaga shaqeeyo. Kulle warqadan kuma qorno, laakiin sida imtixaanka saxda halkan A iyo B baa dhexda bannaan, halkan qayb baa bannaan oo lagu buuxinayo. Marka qaybahan oo kale haddaynu A iyo B iyo C u kala qaybno, qaybtan way kala horqori karnaa markaas. Intaas weeyaan muhiimadda, waa intaas inay fahmno bes. Su-aasha ku xigtay saddexaad: name the four components of that affect photosynthesis. Waxaad sheegtaa afar waa maxay component oo saameeya waa maxay photosynthesiska. Photosynthesiska waxyaabihii saameyn ka jiray maxaa kamid ahaa? The light intensity baa kamid ahaa, waxaa kamid ah carbon dioxide, waxaa kamid ah water, waxaa kamid ah temperature. Afartaas ba ku qor.
Su-aasha ku xigta, balance these chemical equations. Chemical equations ama isleegyadan chemical bada ayaad waa maxay ayaad balance garanaysaa. Waxa weeye sodium ba lagu daray chlorine, waxay soo baxday sodium chloride. Marka imika waa maxay? Ma balance garaysna. Oo haddaynu imika eegno, oo fiirso, haddaynu imika eegno misaa u kala qaybino, qaybtan waa maxay? Waa reactantiskii weeyaan, reactantiskii. Halkanna waa productigii. Marka reactantiskeena kuwan falgalay, sodiumta halkan noo taala iyo sodiumta halkan noo taala waxa way balance gareysay, laakiin chlorine halkan noo taala labaa la socota, tanna hal baa la socota. Marka labadaasi seebay u noqon karaan balanced? Keliya waxaan leenahay halkan maxaan haysanaa? Halkan waxaan haysanaa sodiumtan haysanaa waa imisa? Waa hal, waa one. Chlorinetan haysanaana waa imisa? Waa laba. Waa hee, waa laba. Halkana sodiumtan haysanaa waa imisa? Waa hal. Chlorinetan haysanaana waa imisa? Waa hal. Waay, haddaba chlorine halkan inoo taala productiga si ay ula mid noqoto chlorine inoo taala reactantiskeena, waxaan leenahay tirada marka hal loogu dhufto two ina siin kartaa waa maxay? Waa two dee, soo maha? Halkaa laba ugu dhufo. Markaa halkaa maxaynu ku horreysiinaa? Labaynu ku horreysiinaa. Marka labadii waxay ku dhacaysaa sodiumtan way ku dhacaysaa, chlorinetan way ku dhacaysaa. Marka sodiumtan kalena waa maxay? Iyaduna way ku dhacaysaa. Haddaba sodiumtan maadaama ku dhacday, sodiumtanna maxay noqotay? Labay noqotay. Chlorinetanna waxay noqotay laba. Marka chlorine iyo chlorine way isleegiin, laakiin haddana sodiumtii baa xaggan haddana dheeraatay. Marka haddana sodiumta kale si ay ula mid noqoto, iyadana waxaan leenahay tirada halka ay wadato markay tirada ugu dhufano ina siin karta two, waa two. One times two waa maxay? Waa twogii. Marka taana maxaynu ku horreysiinaa? Halkaana two baynu ku horreysiinayna bes. Saasay balance ku tahay. Marka saasay balance ku tahay. Okay, tan nagu xigtaana waxa waa calcium oo lagu daray hydrochloric acid, waxay kusoo baxday calcium chloride iyo plus hydrogen. Marka halkaa imika ah MCl ka ah, halkaa mta waxaynu ku bedelanaa H baynu ku bedelanaa. Marka hydrochloric acid bay noqonaysaa. Marka hadee labadan markaa la balance garaynayo, intan markaa la balance garaynayo, keliya waxaan leenahay iyadana balancekeedu wuxuu noqonayaa un intan dambe waa isku mid. Marka hydrochloric taa hydrogen taas maan two ka horreysiinayna bes. Marka waxay noqonaysaa calcium plus two chlorine kusoo baxaysa. Markaas calcium chloride oo two la socdo plus hydrogen oo two ya. Hydrogen oo two ya. Marka imika waa balance garaysantay oo chlorine halkan noo taalaana waa laba, taasina waa laba. Marka chlorine halkan dhexda ku jirta, taas xijada taa halkaa ku jirta ayuunbaa laba laga horreysiinayaa bes. Way balance garaysantahay. Markaa tan ku xigtaana waa sodium oo lagu daray maxay? Sulfuric acid. Sulfuric acid. Marka waxaa noo soo baxay sodium sulfate iyo plus hydrogen baa inoo soo baxay. Marka iyadana sidaynu u balance garayno, balance kuwa iska fududahay oo dee sidii tii horeba uga shaqeyno maan uga shaqeyno. Marka halkan imika waa balanced intani, intana waa balanced. Keliya waxa isdheeriya waa maxay? Waa sodium tan halkan ayaa hala, tanna halkaasa waxa weeye laba. Marka labadaas si balance u noqdaan, keliya waxaan leenahay sodiumta xaggan hore inoo taalla ayuun bay laba ka horreysiinayna bes, two mid ka horreysiinayna bes. Saasay ku balance garaysantay. Marka Saasay ku balance garaysantay. Okay, su-aasha inagu xigta, what's the chemical reaction? Waa maxay chemical reaction? The chemical reaction muxuu ahaa, arday? Chemical reaction wuxuu ahaa the processka is the process in which reactants are converted into products. Ka labaad waa maxay? Chemical equation. Chemical equation muxuu ahaa? Is the way which shows reactants and products. Bas, intaasaad ku jawaabaysaa. What's the result? Result iyo product waa isku mid. Marka waxaad oranaysaa is the right side of equation that shows final product, that shows a final product. Bas, taana intaas kaga jawaabaysaa. Su-aasha inagu xigta ee lixaad, and compare, waxaad isbarbar dhigtaa the following table. Waa maxay? Compare the following table by using their attraction or repulsion. Waxaad isticmaalaysaa markaa, u fiirsa halkan. Halkan waxaa inoo yaala magnets. Marka magnetskaas hal cidhif, cidhifyadiisi baa inoo yaala. Marka tusaale ahaan magnetka cidhifkiisaasi waa north, kana waa maxay? Waa north. Marka hadduu north iyo north yihiin, ma attraction baa ku dhacayo, way soo jiidanayaan kowdhi, mise waa repulsion oo way kala didayaan oo way kala yaacayaan? Dee marka n n iyo n maadaama yihiin meesha north iyo north yihiin, waa maxay? Waxay noqonayaan markaa waa maxay? Waa repulsion. Markaa waa repulsion. Jawaabtu markaa waxay noqonaysaa waa maxay? Waa repulsion. Markaa intaasa doora calaamada intaa yaran ku hoostaga repulsion weeyaan. Waayahay, north iyo south bay kala yihiin. Maxaa dhacay imika? Waa attraction waaye, attraction bay noqonayaan marka. Waaye, south iyo north waa attraction, way soo jiidanayaan. South iyo south waa repulsion. Waay, intaa waan ka shaqeynay. Su-aasha nagu xigtay toddobaad, the figure shows the waa maxay? The figure shown a circuit containing two lamps or bulbs. Sawirkan wuxuu tusinaya markaa mareeg ka kooban laba laambadood. Markaa are two lamps connected in series or parallel? Waxaa lagu yidhi markaa labada laambadood waxa la isku xidhay hab series isku xidhay mise parallel? Dee waaba toos bay sodiga arkaya, wax isbarbar yaalla maaha, waaba series. Markaa waxaa markaa waa series. Su-aasha ku xigta, if one of the lamps blown out or removed, haddii labada laambadood mid ka mid a waa maxay la baktiyo ama laga saaro, what will happen? Maxaa ku dhacaya to the other lamp? Laambada kale maxaa ku dhacaya markaas? Jawaabtu markaas waa maxay? The other lamp will go out. Iyaduna waa maxay? Way baktiyeysaa markaa. Su-aasha ugu dambeysa, arday, su-aasha ugu dambeysa, su-aasha ugu dambeysa. Waxaan filaya imtixaanka halkan kuma qorna, laakiin sida saxda ah imtixaankeena caadiga way ku jirtaa. Waxaa lagu yiri
Pour water, waa su-aasha sideedaad. Way pour water into beaker, biyo ku shub baa lagu yiri, waa maxay, weel, and then heat up, kadibna waa maxay, dabka saaro, kulayli, macnaha dab ku shid, until the water boils, ilaa inta biyuhu ay ka iska laba rogayaan. Haddaba biyuhu markay islaba rogaan ee biyuhu aada u karkaraan baa lagu yiri markaa, what happens to the water? Biyi maxaa ku dhacaya?
They will evaporate. Waa maxay? Way uumi baxayaan. Or amaba change into gas. Maxay isu bedelayaan? Maxay? Gas bay isu bedelayaan. Imtixaankan 2021 wax badan baa ka qaldanaa, qaladaad badan baa ku jiray. Markaa kulley intaasaan ku daynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.